Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 25 bishii tobanaad 2025. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Xasan Sheekh Maxamuud sindadabyada oo la damacsan yahay dadka ka soo jeedo gobolka Banaadir. Ma ujeedaan, ma arkaysaan waxa idinku soo socdo? Haddaad ujeedina aadan arkaynina, anagaa idin farmuuqaalinayno. Waxaan rabaa ummadda deegaankan degan inay u war hayso habdhaqanka Xasan Sheikh sida uu yahay. Xasan horyo wuxuu usoo xukumay 4 sano iyo 6 bilood. Meeshuu nooga tegey iyo dhibaataduu noo geystay waad ogeedeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa yimid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan dib u xisaabtanno, waxaa noo caddaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan ka qaldanayn, aan ka gardarnaynba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa nin dadka deegaanka degan khatariyo, tixgeliyo, warkooda maqlo, odayaashoodana maqlo. Hadda waxaa yimid nin magaca kula sheeganayo, magacii uu kula sheeganayo rabo inuu baabi'iyo oo burburiyo. Marka waxaad ogaataan xaqdarrada wax fiican inayna ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga waxaan ka kow ahay cidda ku dhegganeed ee 24-ta saac howshiisa inta ugu badan geli jirtay. Cid lacag igu sii jirtay male, cid aan kaalmo ka helaay male, laakiin waxaan u dagaalamayay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo in la helo bedel wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed waxa ay tabanayso tixgeliyo. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa caddaatay inuu ahaa ninka keliya ee tixgelin iyo xushmadeen iyo macnaha dadka deegaanka degan tixgeli jiray. Waad ogeedeen markii weerarka lagu qaaday gurigii ninkii la dhahayay Cabdishakuur oo dhalinyarta lagu laayay. Cabdishakuur dibadda waxaa keenay odayaasha beeshayna, tixgelinow lahaa. Xasan maanta nin beeshaas ka mid ah inuu u tago tixgelin sii maayo. Ninkii ugu sukeeyey oo lagala hadlay waxay ahayd Sheegow Kaashira ku dhex dhintay. Marka waxaan rabaa ummadda deegaankaas degan, haddaad Xasan isla heedeen wax ka fisha, Xasan dhulkiina iyo dadkiina u dhiibaa, waana idin tusaa, waa idin taabsiinaa inuu warkaan war jira yahay. Marka war qabtaan waxa idinku soo socdo oo dhibaato ah, haddaan idin biyaaniyo oo idin sheego afarta degmo oo Xasan doorashadan beenta ee oo wado ee la yidhaahdo golaha deegaanka la yidhaahdo, wuxuu rabaa afar degmo inuu ka reebo oo 16 degmo ay doorasho aadaan. 16-kaas degmo oo haddana kala saaray, A iyo B u bixiyey. A oo wuxuu siiyey Hodan, micnuhu uu siiyey ma fahamteen? Ma fahamsantihiin? Gobernatooraha soo socday oo noqon doonaa Abgaal moo noqon doonaa, mase nin kaloo noqon doonaa, mase nin qabiil kaloo noqon doonaa? Waxaa la rabaa cayaarta siday u socoto in la fahmo. Waxaan rabaa inaad idin kala gareeyo afarta degmo oo la reebay 95% beesha Abgaal ayaa degan, beesha deegaanka sheegata ayaa degan. Waa laga reebay. Waxaa looga reebay haddii afartaas degmo lagu soo daro majority inuu Abgaal naqanayo oo kursigii Abgaal qaadanayo waa caddahay. Laakiin haddii laga reebo kursiga Hodanaa laga qaadanaa. Hodan cidda deganna waa taqaanaan, inaa magac dhow uma baahna oo sheegato inay degaan. Marka waxaa la rabaa Xasan Shiikh horay ayuu lugaha iskugu soo dhuftay beesha uu asaga sheegtay inuu ka dhashay ee Galmudug ka tirsan. Waa Beesha kaliya ee laba degme iyo bar kaligeed gaar u leh maanta dacas lagu socdo ka ah maxaa la Galmudug. Xasan wuxuu kaloo sameeyey Shabeellada Hoose oo boqolkii anagoo intaas aan degannahay ayuu Koonfur Galbeed raaciyey. Xasan wuxuu sameeyey Jubbaland oo qabaa'ilada kala nooca ay degan yihiin oo la wada ogyahay ayuu qabiil gaar i siiyey. Marka waxaad ogaataan, Xasan waxaa loo soo diray dadka uu yidhaahdo waa ka soo jeeda ayaa loo soo diray. Haddii aan leeska qabaninna, ogaada, meel xunaa lagu dhammaanaa. Afarta degmo ou Xasan diiday inay doorashada ka qayb galaan waa Garas Baaleey, mideeda labaad Kaxshiiqaaleed, mideeda kaleeta Gubadley iyo Daarasalaam. Afartaas degmo 95% dadka deegaanka iskale ayaa degan. Doorasho waa loo diiday inay galaan. Boy micno markaan macnayno waxaa la yidhaahdo golaha deegaanka, waa kelmadda golaha deegaanka markaan macnayno waa isfasire. Deegaankaas cidda degan ayaa golo deegaan samaysan karto, golo deegaan ay u noqonaysaa ayagaa markay cidday rabaan soo dooranayo si ay ayaga isu xukumaan. Laakiin ninka yimid Garoowe, ninka yimid Dhuusamareeb, ninka yimid Gaalkacyo, ninka yimid meel kale inuu Muqdisho yimaado inuu xukumo hadduu rabo oo Xasan uu ogol yahay, waa waxa asiga u gaar ah waaye. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, dadka Xasan ka daba cararayo oo ka daba qabiilaynayo, Xasan qabiil ma yaqaano, shaqadiisa ma aha. Xasan kursigaas ayaa u daran. Kuwa qabiilku raacayo waa kuwa lunsan. Xasan kursigaas cid kastou siisanaa. Xasan ninka isdhahayo hebel waaye waa nin qaldan. Annaga markaan runta laysu sheego oo Ilaahay aan ka cabsanno, ninkii meeshaan aan kala dagaalnay ee Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahaa wuxuu ahay nin tixgeliyo odayaashayna dhooro. Haddii aan khaylinno war macaha laysan dhaho, dhul aan boobin, dad aan dilin, dad aan waxaynin. Asiga marka uu madaxweynaha ka ahaa, ra-iisul wasaaraha nin Hawiye ahaa, waxa oo ninka Hawiye looga leexanayo asi loo qabsanayo waa edib darre eed. Xasan Shiikh khudbadihiisii markuu ninkaas ka soo horjeeday dib u dhegeysta, wuxuu sheegaya dhegeysta. Maanta muxuu rabaa? Jidkii xas uu kula dagaalamaya Farmaajo ayuu ku socoyaa. Copy and paste le waaye, wax kale ma aha. Wixii Farmaajo oo watay oo jeebka ku wataa asigana xaqan waxa uu leenahay marka inaan diidno. Marka ninka Xasan qabiil ku raacayo, ogow, beritu ku dhibaataynaa. Qabiilka aan ka soo jeedno waxaan rabaa inaan u sheego, war Soomaali maan u yarnahay annaga? Soomaali ma ugu dhaqaala yarnahay? Soomaali ma ugu diin xunnahay? Soomaali noocee rabta ha naqatee dadka liita baan nahay. Ani waxaan aaminsanahay Soomaali haddii la yidhahdo dadka ugu badanaan nahay. Waxaan aaminsanahay haddii lacag la yidhahdo dadka ugu lacag badanaan nahay. Haddii la yidhahdo saraakiil dadka ugu saraakiil badanaan nahay. Haddii ciidan la yidhahdo dadka ugu ciidan badanaan nahay. Haddii sanduuq waxa lagu rita la yidhahdana dad xaq iyo xuquuq ku leh inay wax ku ritaan ayaan nahay. Haddii Xasan Shiikh uu rabo golo deegaan oy qaxooti kalo ay macnaha ka codaynayaan inuu dad kale ku keeno meesha, mas-uuliyaddana waxay aad iyo aad korka uga koraysaa waxa waaye imaamka iyo ugaaska iyo malaaqa iyo suldaanka iyo ciddi kale oo soo raacdo. Ogaada, Xasan haddaad uga leexataan waa idinku qabiil. Xasan waa idin baabi'inooyaa. Xasan ninka idin gadanooyo waaye. Xasan ninka waddankan dhuminooyo waaye. Xasan Danihiisaasay u gaar yihiin. Marka waxaa idin leeyahay, dadka gobolka Banaadir degan, ogaada, waa siran tihiin. Ninka Xasan birmada Xasan Sheekh ku hay lahay iyo ninka iska dhaafi lahaa asay jirtaa. Xasan Sheikhow, waad arki doontaa mase waan arki doonaa meesha kuu dambeyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.